بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا مصطفى عليه الصلاة والسلام. ربنا آتينا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحقيقة doorashadu waa raagtay, waa run. Yaa u sababa? Kow, guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Laba, ra'iisul wasaaraha. Saddex, maamul goboleedada. Halkaas ayaan sababta dhigayaa. Waa dhab, muran ma leh in midowda murashaxiinta ku shira Jasiira ay yidhaahdeen Farmaajo wareeji doorashada, amnigeedana wareeji. Wuu wareejiyey. Halkaa weeye halka wax laga baadi doonayaa. Waa la heshiiyey, 17 Sebtembar baa heshiis dhacay, lowna barteedhi baa jira. Waxaas oo dhan way ku heshiiyeen maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku. Cidda dabada wareejinaysa, giiray dabaday giigiile, waa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Waxaad ka heshaan baad leedihi. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, guddiga doorashooyinka waxaa la gudboon inay shir jaraa'id qabtaan, inay yidhaahdaan wixii naloo idmaday cidda ay ka shaqayn waayeen waa kuwaa, oo ay eedda iska rogaan. Ra'iisul wasaaraha waxaa la gudboon wixii loo idmaday ee fagaaraha loogu idmaday ee marag iyo miladba leh dee inuu ka soo dhalaalo. Hadduu ka soo dhalaali waayana, meeshii ammaanada lagu saaray baarlamaankay ahayde inuu yidhaahdo dadkaasaan doorashadii ka wadi waayey. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe waxay isku haystaan murashax baanahay iyo ka tanaasul. Marmar baa hadalkooda waxaa soo gelaya waa in doorashada hal meel lagu qabtaa, war lagu qaban maayo. Murashaxiinta qaar baaba jecel inay burburto, maxaa yeelay mustaqbal baan u muuqan. Hadday aroorta burburto oo laba waayo dowlad, Farmaajo qof ka dambaynaya oo murashaxi ma jiro. Kulligood baasaboor ajnabiga bay sitaan, carruurtoodiina dabadday joogaan. 25-kii Abril wixii dhacay ee foolxumada ahaa, wax alla waxay dhaleen oo masaalixa ma jiro. Maantana haddii la yidhaahdo ha lagu celiyo, go' iyo bac baa naga yaalla, waxba igama yaallin, laakiin waxbaan urinayaa, waxbaan maqlayaa, waxbaan garanayaa, meel fog baan wax ka garanayaa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Soomaali waxaan leeyahay, oo weliba aan social mediaha kuwa isticmaalo leeyahay, miyaad allowdeen dhibtii Gabre idiin geystay? Miyaad allowdeen dhibtii TPLF idiin geysatay? Miyaad allowdeen? Miyaad allowdeen? Waan ogahay Soomaalidu waa umul. Waan ogahay Soomaalidu waa xumbo. Waan ogahay Soomaalidu ma laha taariikh ay ku cibro qaadato, laakiin nacayb bay leedahay. Qof bay necab tahay, qofna waa jeceshahay, waxna waa necab tahay, waxna waa jeceshahay. Maaha arrin Mana aha talo, mana aha waddaniyad. Haddaanan anigu aanan ku fadhiisan kursiga waan ciidaynayaa, waxba dowladnimo igama gelin, talaba maaha. Waa talada tale ugu liidata. Kolkii aannu Carta ka soo abaabulnay dowladdan maanta jirta bilowgeedii, dadka maanta qaylinayaa xaggay jireen? Caydh baa intooda badani qaadanaysay, inji-ooyaa qaar ahaayeen, wasiiray noqdeen, waxbay noqdeen, keeray noqdeen, ra'iisul wasaareyaal qaar baa noqday. Waa loo taaglayahay dhadhashaa waalan dergaana ka daran. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, Etoobiya hadday burburto, Afrika waa burburaysaa, especially Soomaaliya ma xamili karayso burburkeeda. Kenya wallaanay uga dambayneen, waa idiin dhaartay. Waxba annaga burburkeeda dani nooguma jirto, colaaddeedana dani nooguma jirto. Waxaad mooddaa new colonialism in Africa la geliyey, Afrikana aanay war isu hayn. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, wakhtiga, maalmaha, taariikhda intuba waa qormayaan. Wakhtigu waa soconayaa, taariikhdu waa qormaysaa, maalmuhuna waa soconayaan, biluhu waa soconayaan. Waxa qura ee meesha ku jira in la fahmo waxa weeye, dowlad ma noqonnaa? Qabiil dowlad noqon waa. Dowlad ma noqonnaa mise dowlad ma rabno? Waa intaa xikmaddu. Kan madaxweynaha isu sharaxaya ee doonayow, haddaad dowlad rabtid, waa in aad eedaysaa ciddii aad doorashada gacanta u gelisay. Nimankii Jasiire ku shiri jiray ee murashaxiinta ahaa iyagaa yidhi Madaxweyne Farmaajo wakhtigiisii waa dhammaaday. Delay tactic bay ka shaqaynayeen, ajnebi baa kala shaqaynayay. Weli iyagoo soo hadal qaadaya ra'iisul wasaaraha iyo guddiga doorashooyinka iyo nimanka maamul goboleedka miyaad aragteen? Maya. Waa qofna cayb. Been idiin sheegi maayo, been idiin sheegi maayo. In allaale inta wax doonaysa diyaaradaha iyagaa ugu horraynaya wax raaca hadday dhibaato dhacdo. Meeshaad ka gashaan baa Cali Daacuun ka gelayaa. Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.